Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawa doontaan haddii eeboona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo la sheegay inay Berbera saldhig military ka sida Israel iyo sidoo kale xarun laga difaaco Somaliland iyo danaha Israel oo laga sameeye Berbera. Israel iyo Imaaraadka Carabta oo si wada jira u qalabeynaya ciidanka Jamhuuriyadda ama xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doona haddii eeboona raalli ka noqdo. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya? Af nuuca ama natiijo nuuca ayayse kusoo dhammaadeen? Wararkii ugu dambeeyaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doona haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawo doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan culus oo karna siyaasiyiinta mucaaradka, madaxa maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka. Haddaba maxaa keenay go'aankan? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawo doonto. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka iyo sidoo kale bartana kale ee Facebooka. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira. Muuqaalka la gareer, share garew, la sii wada asxaabtada rataana qaybta falada nuqdhaba ku mahadsan tahay dawashada jaanqaadka wararkeena. Hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan si qarsoodi ah saldhig military uga dhisaysa garoonka diyaaradaha Berbera, kaasi oo haatan isticmaali doonaan Imaaraadka Carabta, Israel iyo Maraykanka, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa waddanka Faransiiska ee loo yaqaano Le Monde, kaasi oo haatan soo xigtay ilaa amni oo markaasi uu sheegay inay xogtan la wadaageen. Warbixinta oo wargeysku shaaciye ayaa sheegtay in dhismaha saldhiggan uu ka socdo garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada dekeda leh, dhinaca galbeedna markaasi ka xigay Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israel iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana dadaal ugu jirto inay hesho haatan aqoonsi caalami ah oo ballaaran oo caalamka markaasi ay ka hesho. Wargeyska ayaa sheegay in mashruucan uu si gaara usoo xoogeysay kadib markii Israel 26-kii bishii December ee wadaaratay ee sanadkii tegay 2025 si rasmi ugu dhawaaqday inay aqoonsatay xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya meeqaamka dal jira oo caalamka ka diiwaan gashan ay markaasi u aqoonsatay. Wargeyska ayaa sheegay in sawirro satellite ay muujiyeen ama ay muujinayaan dhismo iyo sidoo kale qodis ballaaran oo ka socoto ugu yaraantii saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha garoonka Berbera intii u dhexaysay Oktoobar 2025 ilaa Maarso 2026, sida markaasi uu daaha ka roga wargeyska oo soo xiganaya ila wareegya wargala. Wargeyska ayaa sidoo kale isagoo markaasi warbixintiisa sii wata waxa uu ku sheegay in ugu yaraantii 18 good oo dhaadheer laga qoday gudaha dhulka bacaadka ee aagaasi. Ilaa amni oo Yuruba ayaana markaasi waxay daaha ka rogeen oo markaasi wargeyska u sheegay in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga qodayo oo u muuqaal egyahay ama u egyahay keed loogu talagalay in lagu ilaaliyo ama lagu shubo hubka, rasaasta ama haamaha shidaalka, sida markaasi ay sheegeen ilaha amni ee Yurubiyaanka oo markaasi arrintan uu ka soo xigta wargeysku. Sawirada ayaa sidoo kale markaasi muujinaya konteynaro la dhigay godadkaasi ka hor inta aan dib loogu darin ciidda, sida lagu sheegay warbixinta uu baayay wargeeskan kasoo baxa dalka Faransiiska, islamarkaana sidoo kale banaanka soo dhigay warbixintan. Khabiir military oo uu xigta wargeeska ayaa sheegay in shaqadaasi oo fulinaya Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedadu tahay in la sameeyo keed hub iyo sidoo kale agab military oo markaasi haatan aagaasi laga diyaarinayo. Shaqaale ka tirsan garoonka diyaarada Berbera ayaa sidoo kale wargeeska u sheegay in Abu Dhabi ay shaqadan u qabanayso danaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka, sida markaasi ay sheegtay islamarkaana sidoo kale laga soo xigtay shaqaalahaasi. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-kii heshiis military oo dhinaca iskaashiga difaaca la galay xukuumadda Somaliland, kaasi oo qayb ka ah isticmaal military ee garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Tan iyo markaasina Abu Dhabi ayaa waxay u xoojisay saameynteeda dhaqaale iyo midda amni ee Berbera, gaar ahaana dekada oo ay maamusho shirkadda DP World ee Dubay, islamarkaana sidoo kale loogu talagalay in markaasi ay horumarin iyo sidoo kale tayaan iyo qalabaynba ku samayso dekadani. Wargeyska ayaa sheegay in goobo dhulka laga taagay oo ay ka muuqdaan sawirada satellite-ka ay muujin karaan markaasi qorshe lagu rakibayo nidaamyo difaaca dhinaca cirka. Wargeyska oo soo xigta falanqeyn.
Ay samaysay hay-adda International Institute waa for Strategy, waa for inta kadib saawiya for Strategy. Ah. Ma sugi kartaa hadde? Sug, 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 waa caadi, sug. Wargeeska ayaa waxau markaasi soo xigta falaqeyn ay samaysay hay-adda International Institute for Strategy Studies oo markaasi sheegtay in waxaa loo soo gaabiyaa IISS, IIFSS ka soo gaabsanayo. Wargeeska ayaa markaasi waxa uu soo xigta falaqeyn ay samaysay hay-adda loo yaqaano IISS oo markaasi sheegtay in dhismayaasha laga arkay ay u badan tahay inay la xiriiraan diyaargarow dhinaca difaaca cirka oo markaasi laga fulinayo gudaha Somaliland. Wargeeska ayaa sheegay in qaab dhismeedkaasi uu la mid yahay mid lagu arkay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi Imaaraadka Carabta uu sidoo kale ku leeyahay joogitaan military iyo sidoo kale Misrdon, sida markaasi ay sheegtay warbixintu. Wargeeska ayaa intaasu ku daray in Imaaraadka Carabta uu Maarso 2025 Boosaaso geeyay raadaar ay Israel samaysay, arrintaasi oo muujinaysa xiriirka amniga ee sii kordhaya ee ka dhexeeya xukuumadaha ee Abu Dhabi iyo sidoo kale Tel Aviv gobolka Geeska Afrika markaasi ku saabsan. Wargeeska ayaa sidoo kale sheegay in xarumaha military ee Berbera ay sii ballaarteen tan iyo markii Imaaraadka Carabta uu la wareegay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sanadkii 2017. Dhabaha diyaaradaha ee garoonka ayaa la dayactiray, hangaro military ayaana la dhisay, waxaana la sameeyey dekad u dhow oo qaadi karta maraakiib dagaal iyo xitaa kuwo waaweyn ee qaada diyaaradaha, sida markaasi lagu sheegay warbixinta oo soo saaray wargeeskan oo soo xiganaya ila wareejo wargala. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi uga bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, kaasi oo laga areysanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kale mustaqbalka dalka. Wadahadallada oo ay garwadan ka yihiin Turkiga iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, golaha mustaqbalka iyo xubno ka socda urur siyaasadeedka Nabad iyo Nolol oo hogaaminaya madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirka oo maanta ahaa mid hordhaca ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii la isugu raaci lahaa qodobada rasmiga ee wadahadallada iyo ajandaha kulamada dambe dhex mari doona labada dhinac. Dooda ugu weyn ee wadahadallada ayaa taaban doona dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo ah labada qodob ee markaasi isku haya dowladda iyo mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaana weli ku adkeysanaysa doorashooyin qof iyo coda, halka mucaaradka iyaguna soo bandhiga nuuc doorasho cusub oo ay sheegeen inay ku faahfaahin doonaan wadahadallada hadda bilowday si looga heshiiyo, sida markaasi ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka arrinta ka hadlay. Macadda cidda ay waa sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada hormuudka u tahay beesha caalamku ee hadda la gudagalay. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi oo kala guura, waxaana sidoo kale taagan xaalado bini aadanimo oo u baahan in laga jawaabo, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha kala duwan ee soo baxaya. Sidee baad u aragta, daawada? Qaybta falada tan ugra muuqaalkan sida asxaabta bogan soo follow gareetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.